Gabadha waraysiga ka qaadaysay ayaa mar kale Netanyahu weydiisay: "Hagaag, markaas waa inaan booqdaa Somaliland. Waxaan u malaynayaa inaad iga caawin karto inaan waraysi la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland."
Somaliland unilaterally declared its separation from Somalia in 1991.
Xukuumadda Israa'iil waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Somaliland iyo Hindiya.
War qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadatashi waxay ugu yeedhay wakiilkeedii u fadhiyey Jabuuti sida
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee. Aad yaa maxaa idin hayaa maanta? Waxaan idin hayaa wara culculus. Dhankii arrimaha dibadda Somaliland ee arrimaha aqoonsiga howlo badan ayaa ka soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka soo hadlay howlo aad u xasaasiya. Howlaha aadka u xasaasiga muuqaalkeena ayaan ku daawan doonaa, ila joog. Aad iyo aad. Dhanka kale, safiirka u fadhiya Somaliland Jabuuti ayaa si deg dega loogu yeedhay howlo awgeed jira. Wadatashayaa socda dhanka Somaliland, arrimaha gudaha dhanka Somaliland. Aad iyo aad. Halkaana wadar cusub ayaa idiga hayaa. Adduunkii oo dhan oo Somaliland afka ku haya. Howlo aad u adag ayaa soo kordhay. Etoobiya oo iyaduna doonaysa dowladda labaad ee aqoonsata Somaliland inay noqoto, ay ku dhiirato. Aad iyo aad. Ila joog, aanu soo daawanno.
War qoraal oo ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadatashi waxay ugu yeedhay wakiilkeedii u fadhiyey Jabuuti. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, kaasi oo u dhignaa sidan: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeedhay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa ka mid ah, baa lagu yidhi, wadahadallada iyo la tashiyada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaasina waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ah ee diblomaasiyadda.
Dhanka kale, wariyaal caana saxaafadda adduunka ugu waaweyn ayaa soo gaadhay maanta Somaliland, taasoo ka shaqaynayso Somaliland gudaheeda. Aad iyo aad. Waxayna eegaysaa howlo badan oo dhanka Somaliland laga sheegayay. Halkaana warar cusub ayaa idiiga hayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Warar waaweyn ayaa soo kordhaya saacadaha soo socda. Channelka ku xidhnow. Aad baad u mahadsantihiin.
Saxafiyiinta adduunka ugu waaweyn ayaa soo gaadhay maanta Hargeysa, taasoo ay doonayaan madaxweynaha inay ka qaadaan waraysi, mudane Cabdiraxmaan Ciro.
Gabadha waraysiga ka qaadaysay ayaa mar kale Netanyahu weydiisay: "Hagaag, markaas waa inaan booqdaa Somaliland. Waxaan u malaynayaa inaad iga caawin karto inaan waraysi la yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland."
All right. Well, I'll have to go visit Somaliland. I take you can help me get a interview with the president.
Benjamin Netanyahu ayaa ugu jawaabay: "Dadaalkayga ugu fiican ayaan arrinkan gelin doonaa sidii ay taasi u dhici lahayd."
I'll do my best.
All right. Thank you, sir. It's always nice to see you and nice to see you here in the United States.
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims. They want to join the Abraham Accords, and I think that's very good. They are Democrats, have had elections. The rest of Somalia, which is hodgepodge, has had Al Shabaab terrorists there. Never had elections since for, I don't know, for decades. Got a lot of terrorists coming there. So why not support democratic, moderate country, Muslim country that wants to join the Abraham Accords? I think everybody should do that.
But I guess we
if we
Waxa uu yidhi: "Maxaanaan u taageeraynin waddan dimuqraadiyad ku dhaqmaya, doorashooyin galaya, dimuqraadiyadda cusub ee casrigana qaatay?" Netanyahu oo ah isagu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ka hadlay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay arrimo dhowra. Waxa uu yidhi: "Shacbiga Somaliland waa shacbi 6 milyan ah, waa shacbi nabad ah, doorashooyin qof iyo cod ah galay oo nabadna ah. Mana aha," buu ku leeyahy, "sida kuwa dee Soomaaliya ee ay Al-Shabaab iyo argagixisadu ay saameynta ba-an ay ku yeelatay." Inta hadalkiisa waxa uu kusii daray Netanyahu oo uu yidhi: "Somaliland waxay sidoo kale doonaysaa inay qayb ka noqoto barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord." Sax, waa uu ku saxan yahay waxaasoo dhan, waana waxyaabaha Somaliland iyo weliba sidoo kale Israa'iil ay isla meel dhigeen ee meel u yaalla. Fiiro gaara haddaba, dadka la ordaya waxyaabo kalow ee falsafado kala doonaya inay dadka ka dhaadhiciyaan ee reer Soomaaliya, waxaan leeyahay barnaamijka loo yaqaano Abraham Accord Ee dadku ay isleeyihiin macnaha diin buu ka hadlayaada ay hayaan, diin kama hadlayo, diimuhuu midaynaya buu kuleeyahay, diimaha kama hadlayo. Waa barnaamij siyaasadeed kaasi oo ay ku wada howlgelayaan dowladda Israa'iil iyo weliba sidoo kale dowladaha kale ee caalamku. Xataa keliya ma aha wax Islaamka oo keliya ay gelayaan. Markaa saaxiibayaal, bahalla galaylaynay ka dhigin. Waanu idinka eegnay, madaxdeennu way u fiirsadeen, culimmadeenna iyo caamadeennuba waa loo bandhigay markii hore intaanu aqoonsigu iman. Xataa waa laga wada hadlay, waa laga dooday, aragtidiina waxay soo baxday mid saxa. Markaa sheekh kale waxbaa qaldan ee Muqdisho ka soo dhawaaqayow, Xalana gal, White House meel la yidhaahdo oo fisqigii adduunku ka dhacaa jira ee galtaa, kuwaa ka hadal oo kadib wax ka dheh.
Dowladda Itoobiya ayaa noqonaysa waddanka labaad ee aqoonsada Somaliland, iyadoo fafaalaha diblomaasiyadeed ee la saadaalinayaa uu yahay mid muujinaya inuu Abiy Axmed dib boorka uga jafayo heshiiskii is-afgarad ee Hargeysa iyo Addis Ababa, kaasi oo uu uga faa'iidaysanayo fursadda u muuqata. Waana sababta ay Itoobiya uga aamusan tahay aqoonsiga Somaliland oo ay u taageeri weyday Soomaaliya oo marar badan isku dayday inay dhinaceeda ka soo muuqato. Madaxweynaha Soomaaliya oo walaal rumaad ka dhigtay dhinaca diblomaasiyadda Abiy Axmed ayaana ay filan waa ku noqotay inuu telefoonka ka qaban waayo markii uu soo dhacay dhawqii dhagaha qarxiyey ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Addis Ababa ayaa la filayay inay saacadihii aynu soo dhaafnay mowqifkeeda caddayso, balse go'aankaasi ayaa dib u dhacay, iyada oo ilawareedyo madax bannaani ay sheegayaan inay ku jiraan gorgortan Somaliland oo ay heshiisyo waaweyn kala saxeexanayaan, laguna warheli doono sidii dowladda Israa'iil oo kale go'aanka geesinimada leh ay u qaadatay. Itoobiya oo qaadatay go'aan geesinimo leh, kaasi oo ay ku aqoonsatay Somaliland, noqotayna waddanka labaad ee si rasmi ah ugu dhawaaqa iyada oo aanu ka gabanin. Waxay noqon doontaa dhacdo tii hore kaga daran Soomaaliya oo dhulgariir iyo qalbijab ku noqota haddii ay qaado dowladda Itoobiya tallaabada tan oo la filayo inay saacadaha fooda inagu soo haya qaadi doonto. Uma danaynayso Addis Ababi Soomaaliya iyo Somaliland midna, balse waxa ay eegaysaa fursadaheeda dahabiga ah iyo jaanisyada ay haatan haysato iyo halka ay danteedu ku jirto. Israa'iil iyo Maraykanku meel ay marayaan oo iska raaceen kama maqnaan karto. Waa sida ay xeeldheerayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyadda geeska falaqeeya qabaan, kuwaasi oo ku doodaya inay Itoobiya kasoo muuqan doonto liiska Somaliland, Israa'iil iyo Maraykanka. Waddanka Kenya ayaa isaguna ka aamusan dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ay doonaysay in loogu codeeyo ee lagu cambaareeyo aqoonsiga Somaliland. Iyada lafteeda ayaa ilawareedyadu sheegayaan xidhiidho hooseyna la leedahay Somaliland oo la filayo in ay ka mid noqon doonto wadamada ugu horeeya Afrika ee aqoonsada. Balse go'aanka Itoobiya ayaa haatan daawaha saaran, kaasi oo la filayo saacadaha fooda inagu soo hayo inuu soo bixi doono. Kala guurguur iyo isu guurguurkii ugu dambeeyey ee go'aan qaadashada ayaana socda. Soomaaliya ayaa farta wadnaha kaga haysa go'aanka ay Addis Ababi gaadhayso, halka ay Somalilandna waddo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo loo aayo, kuwaasi oo wax ku ool ah, lana doonayo maamulka Xamarku oodan ee awoodda sheeganaya in lagu soo afjaro. Wixii wararka kasoo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Xukuumadda Israa'iil waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Somaliland iyo Hindiya, isla markaasina Hindiya ay si rasmiya u aqoonsan lahayd Somaliland, maadaama waddamada loolanku uu ka dhexeeyo ee Shiinaha iyo Bakistan oo daris ay yihiinba ay la safan yihiin dhanka Soomaaliya, isla markaasina ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Dowladda Hindiya waxay wax ka beddeshay siyaasadeeda ku aadan gobolka Geeska Afrika oo ay kula loolamayso dalka ay xifaaltamaan ee dariska ay yihiin ee Shiinaha oo baroosinka dhigtay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Taa beddelkeedana Hindiya waxay qaaday jiho kale, iyadoo xidhiir ganacsi oo ballaadhan oo sii kobcaya lale waddanka Itoobiya, waxaana ay aragtay in ganacsiga ay wadaagaan labada dhinac marinka uu ka gudbi doonaa uu noqon doono dekadda Berbera Somaliland. Dhanka kalena Hindiya iyo Somaliland markii ugu horraysay waxay yeelanayaan cilaaqaad toosa, iyadoo hadda la hadal haya in xukuumadda New Delhi ay ku biiri doonto dalalka safka ugu jira aqoonsiga Somaliland, kadib markii Israa'iil ayba furtay aqoonsigaasi oo Somaliland ay raadinaysay muddo ka badan 34 sannadood. Hindiya iyo Itoobiya waxay saaxiib la yihiin Israa'iil. Labadaasi waddan ilaa hadda kuma biirin waddamada cambaareeyey aqoonsiga la siiyey Somaliland. Booqasho uu ra'iisul wasaare Narendra Modi uu ku tegay magaalada Addis Ababa bishani Disembar Halkaasoo uu kula kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, ayaa waxaa la sheegay in lagu soo hadal qaaday isticmaalka dekadda Berbera. Dhanka kalena, danjiraha Hindiya u fadhiya magaalada Addis Ababa, Anil Kumar Rai, ayaa wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA waxa uu u sheegay in ganacsiga u dhexeeya labada wadan uu yahay mid istiraatajiga oo muddo dheer soo taxnaa, haddana kor loo qaadi doono. Waxaana Hindiya ay danaynaysaa wax soo saarka beeraha ee Itoobiya, halka wax soo saarkaasi laga dhoofin doonaana waxa weeye dekadda Berbera ku taalla Somaliland oo marka horeba Itoobiya ay isticmaali jirtay. Laakiin hadda waxa Itoobiya ay kordhin doontaa markii ugu horraysay isticmaalka dekedani. Loolanka quwadaha waaweyn ay ugu jiraan Geeska Afrika ayaa kordhayay sannadihii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay soo jiidatay quwado waaweyn oo doonaya in xidhiidh ay la yeeshaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan aaggani muhiimka u ah isu socodka ganacsiga adduunka. Xukuumadda Israa'iil waxaa la tilmaamay inay ka shaqaynayso sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen Somaliland iyo Hindiya, isla markaasina Hindiya ay si rasmiya u aqoonsan lahayd Somaliland, maadaama wadamada loolanku uu ka dhexeeyo ee Shiinaha iyo Bakistan oo daris ay yihiinba ay la safan yihiin dhanka Soomaaliya, isla markaasina ay muujiyeen taageeradooda ay u hayaan kadib aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil.
Somaliland unilaterally declared its separation from Somalia in 1991, but in the following 3 decades, no other country had recognized its autonomy until now. Perhaps that's an indicator of just how complex and how fragile the geopolitical situation is in the Horn of Africa and in the broader Red Sea region. So, Awale, let's start with you as a former Somaliland minister. Why now? Many countries have liaison offices, say, in Somaliland, including the UK, Ethiopia, and Turkey. So why do you think Israel felt the need to take this further step?
Thank you very much, Melinda. And I'm glad the sentence you started, and I start with correcting that because Somaliland did not exist from 1991. It became an independent country from 26 June 1960, and it got recognition from Britain. So we should establish that. And then it voluntarily united with Somalia, which was Italian Somalia. So we have to establish that. And in 1991, it self-determination, it decided to withdraw the union. So that is first what I would like to contribute. Your second question, which you said, why now? So first of all, the good answer always comes from the country that grants the recognition. So that is, but probably what you want me to discuss is what I think is the reason. Israel knows why it granted recognition and is a very important country in the world. But this is what I would like to share with your audience. The current president, Abdurrahman Abdullahi, Mohammed Abdullahi, who is a democratically elected president, came to power one year ago. The past 35 years, every president, every government appealed to international community in different parts of the world. We reach out to the Muslim world. We started with Somalia. We had negotiations with Somalia. It didn't end. It didn't result. So we moved to the other Muslim world, to the Arab world, to the global, and that continued for the last 3 decades. I come to the now. The president, when he get elected, he wrote to the 40 head of states, directly appealing every one of them to look into the conditions of Somaliland and really grant international recognition. One of the responses came back from Israel, and I think that was the key, and that should be credited to President Abdirahman Irro, that he appealed to 40 head of states.
But if 40 head of states were appealed to and only Israel is the one that took it up, why do you think Israel wants to recognize now? It could have done it 34 years ago.
And that is another thing. I think Israel was one of the first countries that recognized in 1960 Somaliland. So that is a history that is still there. But what I would like to establish and a view that I want to share with your audience and with you as well. Recognition and non-recognition Of a new state is invariably political decision, not legal decision. States extend sovereign recognition to other states based on perceived strategic national interests. And I think why Israel now grants international recognition is exactly that.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.